Weli waxaa wadnaa gurmadkii aan ku furaynay jidadkii oo biyuhu ay degeen. Waxaa gebi ahaanba xalay noo furmay waddadii Afisyooni, Iskuul Buluusiyo, Inzihom oo 21-ka Oktoobar. Xalay ilaa hadda waxaan ka shaqaynaynay waddada Buulxube iyo waddada Airbortka oo kilomitr 4. Hadda gabagabo ayay noo joogtaa, insha Allah tacaala waddooyinka dhan waa noo furmayaan. Caawa waxaana soo booqday guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo dib safarka dalka dibaddiisa dib ugu yimid iyo guddoonka gobolka Banaadir, ayagoo warbixin ka dhagaystay guddigii gurmadka iyo dib u habeynta roobabka deerta sanadka 2024-ta. Marka dadaalkaas waa socdaa insha Allahu tacaala. Dadka Soomaaliyeed ee meelaha biyodegeenka degan oo aan ka walqabin roob kale hadduu yimi inuu dhibaato geysto, waxaan ka codsanaynaa inay ka guuraan meelaha biyodegeenka ay ka fogaadaan, islamarkaana ay badbaadiyaan naftoodii iyo hantidoodii. Cid alle ciddii marka roobka uu da'ana waxaan rabnaa cid alle ciddii oo khatar la gulunto lambarada oo emergency-ga oo dowladda Soomaaliya leedahay hanala soo wada ama maamulka lala soo wadaagaan. Guddigeena gurmadkana wuxuu shaqeeyaa 24 saac buu waa shaqeeyaa, annaga ayaa isbedelna. Waxaan u mahadcelinaynaa mar kale shirkadihii iyo dadkii Soomaaliyeed ee mar walba la garab taagan hili iyo hooba la garab maamulka gobolka Banaadir. Aad iyo aad u mahadsan.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.